Rabadaan mubaarig ummadda islaamka ah iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka reer Waqooyi Bari. Waan ku faraxsannahay maanta inaannu bishii Rabadaan maalintii koowaad aanu soomannahay. Ilahay waxaan rajeynaya inuu caafimaad noogu dhammeeyo. Intaa kadib, waa laga warbixiyey guddoomiyaha kumeelgaadhka ah guddiga, Wasiir Yakhle iyo Sheekh Axmed Suleymaan baa ka warbixiyey. Waxaanuun ku darayaa, insha Allahu tacaala, in guddiga gurmadka abaaraha ee aan xubinta ka ahay aanu wixii tabartayada iyo awooddayada ah aanu gaadhsiin doono shacbigayaga ay abaartu saamaysay ee reer Waqooyi Bari, meel kastay joogaan, gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inay bishan Rabadaan fadliga badan ay caawiyaan dadka abaartu saamaysay, hadday noqoto biyo iyo hadday noqoto gargaar kaleba. Waxaannu caddaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mas-uuliyadna saaray, mas-uuliyaddaasna aanu intii waajibkayaga aanu gudan doono, insha Allahu tacaala. Warbaahinta waxaan ka codsanaynaa inay soo gudbiyaan muuqaalada dadka abaartu saamaysay ee deegaamada ku nool. Iyaga ayaa naga afdheer, iyaga ayaa gacantooda meelo badan gaadhaa. Waxaan uga mahad celinaynaa iskaashatada booyadleyda oo noo ballan qaaday inay si dhammaystiran noola shaqayn doonaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.